Kulankani ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo shirkadaha Jarmalka iyagoo gacanta ku haya biyo ballaadhinta caasimadda magaalada Hargeysa ayaa saaka ka furmay xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii loo ambaqaadi lahaa howlihii biyo ballaadhinta ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale duruufaha kala duwan ee ku gadaaman iyo roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa kulankani sida weyn diiradda loogu saarayay caqabadahaasi ku gadaaman biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa sidii looga bixi lahaa loona sii ambaqaadi lahaa howlaha biyo ballaarinta ee gudaha magaalada Hargeysa iyo beebdhigista caasimadda magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa kulankani laisla soo qaaday caqabadaha ku gadaaman tallaabo looga qaadi lahaa howlahaasi beebdhigista gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Sidoo kalena kulankani saaka ka furmay xarunta wakaaladda biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka iyo ka degmada, saraakiisha amniga. Waxaa guud ahaanba diiradda lagu saarayay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ku gadaaman beebdhigista gudaha caasimadda magaalada Hargeysa iyo sidii guud ahaanba loo gaadhsiin lahaa biyaha magaalada Hargeysa iyo beebdhigista ay wado wakaalada biyaha iyo shirkadaha ku howlan sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa caasimadda magaalada Hargeysa. Ugu horreynna waxaa ka warbixiyey shirkani saaka ka furmay xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa maarayaha wakaalada biyaha Maxamed Cali Daarood. Dhankiisana waxaa ka warbixiyey howlaha beebdhigista biyaha magaalada Hargeysa iyo sidii caasimadda biyaha loo wada gaadhsiin lahaa injineerka isagoo gacanta ku haya beebdhigista caasimadda magaalada Hargeysa.
Dibadda, waayo magaalada waxaan ognahay oo magaalo weyn oo caasimadda dad milyan kor u dhaafaya ay degan yihiin. Runtii magaalo buur oo dhagaxa, runtii magaaladuna ay tahay aada u cidhiidhi ay u tahay oo ay isku wada dhadhow yihiin, maxaan idhahdaa, dee eriyooyinkii wadooyinka iyo dadkii deegaanadii ay runtii hoosta iska galeen, oo mushkiladda ugu weyne iminkaynu hor taala. Qodobka labaad oo halkan aynu fadhino maanta ah isaguna qodobka shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dabka tamarta, oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan waxna dhulka maraan, qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay inaka xukuumad ahaan inaynu yeelano. Runtii shaqadana haddii aynaan qorshe ka yeelan oo aynaan iminka qorshe kasii diyaarsan, inagu keeni doonaa dib u dhac badan, waayo oo shirkadda dib u dhigi doona haddii intay bilowg tahay hawsha aynaan qorsho meel inooga yaala aynaan samaysan. Runtii taynu halkan u fadhinaa taasoo waxaan u aragnay daruuri inay tahay in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay wax kasoo wada galaan aynu isku wada nimaadno, waayo hawshan biyuhu de waa hawl ka ballaadhan wakaaladda biyaha iyo magaranaysa, waa hawl qaran oo runtii loo baahan yahay qaranku inuu iska wada kaashado. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii howlaha ilaa hadda qabsoomee rarista dadka iyo banaynta dhulalkii loo baahnaa qaybtay ku lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa, badhasaabka gobolka, xafiiska gobolka Maroodijeex dhammaantood. Halka qeybaha kale ah in iminka oo kale warshadii weyneed ee batching plantka la rakibaya sibidhka ay markaa, waayo waxay u baahan doonaan concrete fara badan bay u baahan doonaan oo lagu dhex rakibaya halkii kaydka biyaha. Taana wasiirka wasaaradda tamartu uu Jaamac, wasiir Jaamac, isaguna runtii hawl badan ka galay sidii bahashaas dab culus bay u baahan tahay, dabka iyadana loo soo gaarsiin lahaa. Runtii iminka warshadii rakibaadeedii markaa iminka waxay sugayeen qolada inta dabka loo xidhayo, dabkii waa loo xidhay iyadana. Markaa qoladii rakibaysa warshadda waxaa laga keenay Turkiga, iyaguna iminka hadda iman doonaan insha Allah. Hawshan maanta halkaa u fadhinaa waxa weeyaan wataa mashruucan wuxuu ka duwan yahay mashaariicdii kale oo iminka shirkadaha contractgan waa contract caalamiya, dowladda Somaliland, mudanayaal wasiir, ay ku jirto. Dowladda Somaliland ba toos contractgan ugu jirta, hay-adda xool lasoo marinaya ma jirto dowlad ahaan, waayo markii hore laynama ogolaan jirin contractyada tooska inaku inaynu galno. Marka tijaabo iyo waxbarasho iyo kor iyo kobacba dhinaca kale way nooga tahay.
Waad garanaysaa dee marka la yidhaha aqalkaagaa la qoraya, qof walba aad ogtihiin hawshu la imanayo, marka maynaya inay cabasho badan timaado. Marka inay nala ogaataan inay farsamaduna noqon doonto meel walba in la marayo, hadday bullacad noqoto la duminayo, haddii ay noqoto gidaar in la duminayo, meesha baabkaa biyuu marayo inaan la bedeli karin in la dumiyo ayaa suurtagala. Marka sidii aad wax noola qabanayseen ayaanu maanta idinku yeedhnay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey ku aadan beebdhigista iyo biyo gaadhsiinta caasimadda magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Ama golaha wasiirada ha la geeyo ama si gaaraba ha loo qaatee, xukuumaddu waxay ku khasban tahay inay fuliso qaab alla qaabkii biyaha Hargeysa loo gelin lahaa. Dhammaan waxa alle waxa ka hor imaanayana si aqoon iyo xirfadi ku jirto aynu u maamulno. Waxaanu aada iyo aada u codsanaynaa, marka hore fariin halkan uga diraynaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan.
Inay u dhagafiyoobaadaan oo aqbalaan in biyaha la siiyo. Laba arrimood ma shaqaynayaan: in dadku yidhaahdo biyoy, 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 meel kasta, geed kasta lala taagnaado, banneeya, banneeya, banneeya haddii lagu yidhaahdana ay diidaan, ma shaqaynayso. Waxaanu dadka leenahay biyaha la shaqeeya oo sida ugu habboon gidaarada aad ka dhisateen. Xaafad kasta anugu dhowr meelood baan tegey, marka uu socdo 200 oo mitir waa soo xidhmaya. 200 oo mitir marka tuubadu socoto ama qodistu socoto, gidaar baa ka hor imaanaya ama guri baa ka hor imaanaya, waana guryihii ugu dambeeyey ee cusbaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa marka ugu horeysa bandhigii saaka ay soo bandhigeen, shirkana ay ku qabteen wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda shirkadda dowladda Jarmalka ka wakiilka ah ee mashruucan wax ka fulinaysa. Waxaynu u baahannahay markaa barnaamijkan inaynu ka wada shaqeyno, hay-adaha dowladda ee barnaamijkan u xilsaaranina iyagoo siyaasadii xukuumadda Somaliland fulinaya barnaamijkan mid waliba qeybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Sharaa'iga ganacsatada mashruucan meelaha uu marayo ay saameyso, sida cable-ka, maxaanku idhahdayey, isgaadhsiinta, korontada, dowladda hoose, laamiyada, dhul laamiyaa la jebinayaa, cable-kii iyo waxaa laysku nidaaminayaa pipelineski inay, maxaanku dhahday, wada socdaan. Cid walba waxaan jecel lahay oo ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada. Waxaana shicibweynaha leenahay, ha dhowto ciddii la shaqayn weyda lagama maarmaan waxaa noqonaysaa in lagu isticmaalo ciidamada amniga, waayo dadku uma biyo beeli karo in lagu ilaaliyo maslaxad qofeed ama maslaxad shirikadeed. Waxaan doonaynaa arrintani giddigeen bayna wada khusaysaa. Wasaaradaha iyo wakaaladda dowladda hoose waxay ka soo shaqeynayaan barnaamijkan, qorshihiisa imika si fiican buu u socdaa. Wuxuu soo gaadhay xilligii magaalada ay laymanka biyuhu ay mari lahaayeen.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.